Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waaran u jaray qareeno dhowaan sharci darro ku tilmaamay go'aamo ka soo baxay wakaaladaasi. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno u hadlay ururka qareenada madaxa bannaan ee Somaliland. Xubnaha u hadlay ururkaasi ayaa sidoo kale sheegay inay xukuumadda Somaliland ku hayso cadaadis xoogan qareenada madaxa bannaan, iyagoona intaasi ku daray fariimo isbarkan ay u direen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waarankaasoo daba socday qareennadaas soo sheegay inay u doodi doonaan saacadaha cusub ee la sheegay inay wakaaladda biyuhu ku bedeli doonto saacadihii hore ay dad ka iibisay, inay saacado cusub ku bedeli doonto, saacadahaasina qiimahoodu uu yahay $50. Markaa qareennadii dad ka midii ay u soo dacwoodeen ee ay sheegeen in maxay ahaydey ay u doodi doonaan oo ay sharciga hortiisa uga doodi doonaan, ayaa iyagiiba waaran loo soo jaray se la sheegay, oo ka mid yahay qareen Cabdiraxmaan. Waarankaa loo soo jaray qareennadaasi ayaanu sheegaynaa inuu sharci darro yahay.
Dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurka ayaa damaanad qaaday xorriyadda asaasiga ee muwaadinka, sida ku cad qodobka 28aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad moodaa qaabka ama nidaamka ay u shaqaynayaan maxkamadihii dalku inay cadaalad dhaanto maxkamaddii badbaadada, inay maxkamaddii badbaadadu cadaalad dhaantaad moodaa. Waayo, maxkamadda badbaadadu waxay ka xishoon jirtay inay xidhaan qareenka u doodaya dadka xidhan ama dadka dacwoonaya. Maanta maxkamadii waxay marayaan inay qareemadii u doodayay dadka inay yidhaahdaan ay waaran u jiraan oo yidhahdaan uma doodi kartaan. Arrintaas waa arrin aada u foolxun.
Waxaanu u aragnaa in tallaabadan iyo kuwo kale ka horreeyey in ay caqabad iyo carqalad ku tahay shaqadii garyaqaannimo, isla markaana ay muxuu ahaa khalkhal gelinayso. Haddii garyaqaanadu shaqayn kari waayaan, dhammaan dadka reer Somaliland ee tabashooyinka iyo cabashooyinka qabaa waxay noqonaysaa inay u maamulaan ama u maraan hawshaa si aan sharci ahayn oo nabadgelyada iyo muxuu ahaa horumarka Somaliland caqabad iyo carqalad ku noqonaysa.
Maalmahanba waxaa ururka qareennada kusoo noqnoqonayay muwaadiniin badan oo cabanaysa oon halkan ku liisgaraynay. Muwaadiniintaas waxa u badan ee ka cabanaysa waxa weeye tamartoodu ma awoodi karaan inay $50 siistaan saacad. Saacadoodii hore u nool maxaa saacad kale loogu bedelaya? Intaasi ka cabanayeen. Dowladdu haddii ay diiddo in waaxdii garsoorka loo cawdo oo ay diiddo in sharciga iyada lagula doodo, maxay doonaysaa? Waaxda garsoorku waa waax dowladdii ka mid ah, isla sharcigii baa lagaga cabanayaa, nidaamkii sharciga bay muwaadiniintu raacayaan. Hadday diidan tahay in laba cawdo iyada lala doodo oo weliba shuruucdii dalka lagula doodo, dowladdu maxay doonaysaa? Ma iyadaa dadkii kicinaysaa mise iyadaa dadkii dejinaysaa? Xaqiiqatan iyadaa dadkeedii dilaysaa. Dowladnimada ceeb bay ku tahay inay tiraahdo leylama doodi karo. Cid kasta waa lala doodi karaa. Madaxweynaha qaranka ugu sarreeya haddii maanta dacwadna looga keeno, xaq muwaadiniintu waxay leeyihiin inaanu dacwadahooda dastuuriga u gudbino.
Qareenadan ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay xadhigga laba musharax oo dhowaan laga xidhay gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo loo taxaabay xabsiga Mandheera.
Maxamuud Axmed Jaamac, Raage Axmed Yuusuf, labadaasi murashax oo shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID, waxaa toddobaad ka hor laga soo xidhay iyagoo howlahoodii nolol maalmoodkoodii caadigaha ku jira. Waxa keliya lagu haystaana waxay ahayd maxaa isu sharaxdeen, taasoo ah in qofkaasi muwaadinka ah tasarufkiisa caadigaha laga hor istaagay, tasarufkaasoo cidda u damaanad qaada ay tahay dastuurka oo sharciga ka ugu sarreeya ah, sida uu dhigaya qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu wax doorto iyo in la doorto. Arrintaasi waa arrin uguba, waa markii u horreysay ee Somaliland ka dhacdo, waa arrin fadeexad ku ah qarannimada Somaliland, waa arrin fadeexad iyo ceeb weyn ku ah, isla markaana cambaar ku ah geedi socodkii dimuqraadiyadda aynu ku naaloonay. Waxa ay tahay oo arrintaasi keenaysaa labadan muwaadin marka laga yimaado ay hordhac u noqon kartaa iska daa laba muwaadin oo u tartamaya golayaashe, in hadhow tolan ay iman doonto in guddoomiyaasha xisbiyada la yidhahdo madaxweynenimo uma tartamaysaan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.